Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo sheekha iyo abwaankaba kelmadaha runtii qaaliga ah ay yidhaahdeen. Ilaahay waxaan leenahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkiina ay ku daro, annagana rabbiha nagu anfaco. Kollay su-aalaha ay soo qoray wixii ka fahmo ayaa sheekh u gudbin doonaa. Sheekh, salaada subax iyadoo lagu jiro haddaan soo kaco, sunnihii ma ka horreysin karaa?
Haa, way ka horraysiinaysaa, sababtoo ah gabadha jamaca waajibku maaha, iyadu ragna la tukan mayso, gurigeeday ku tukanaysaa. Maadaamay salaadeedu gaar tahay, sunnahay horraysiinaysaa, dabeedna faralkay tukanaysaa. Laakiin ninku markuu yimaado jamaca iyadoo lagu jiro, dee jamaca faradku bilaabaya, sunnahana uu ka dambaysiinaya. Markaasuu tukan karaa subaxa dabadii ama warqada markay soo baxdo qoraxda.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, waxa aad ka warantaa waxaan gurigeyga ka baxsado isagoo ninkaygu ogeyn, waxaa shaqaysto anaa saxa ay ka wadaa ma bixin karaa?
Waxaan gurigayga ka bixiyo bay tiri, haddaan ninku oon ogeyn aan bixiyo, maxaan ku leeyahay? Amaba waxaan shaqaysto. Waxaan malaynayaa labada su-aasha waxaa loo kala qaadayaa laba. Maalka ninku ku aaminay gurigeeda yaalla, hadday wax ka bixiso gabadhu, waxaa shardi ah ninka inay idan ka qaadato, iyo idankaa inuu yahay mid ay ka dareensan tahayba oo nin deeqsiya oo gabadhiisu inay wax baxsato oo guriga wax ka bixiso ogol, way bixin kartaa. Waxaa kaloo shardiya inaanay aafaynayn dhaqaalaha ninka, markaa way bixin kartaa. Xoolaha iyadu shaqaysato gabadhu ninkeeda way kala tashan kartaa, oo waa inay rasuulka way ka sugnaatay, oo markaa dumarkiisu markay wax bixiyeen maad anigay weydiisid buu yidhi, way la tashanaysaa ninka, laakiin xor bay u tahay gabadhu maalkeeda inay sadaqadaysato.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, irbadda kala korintu dembi miyaa?
Irbada kala korintu ma dembiba? Masalada jumla oo tafsiil waa dembi iyo dembi maaha toona odhan mayno, waayo irbadan kala korinta gaalaa keentay, muraadna way ka leeyihin. Dhakhaatiirtu sidaa ay sheegtay waxay idhaahdeen dembi in gabadha markaa irbada kala korinta lagu mudo dhibaatadeeda aamin lagama aha. Gabadha inay dhashu ka raagto iyo inay dhasha weydo labadaba way u bandhiganta. Dhinacaa marka aad ka eegto, haa, waa mamnuuc gabadhu inay markaa tarankii goyso, wixii sababaya looga shakisa inay samayso maaha. Ta labaad, mid ay dembi ku noqon kartaa jira. Maxaa ka mid ah? Ninku wuxuu doonayaa gabadhu inay u taran, iyaduna intay tagta xanaanada irbada isku soo mudday, ninkiina raalli kama aha. Hadhow buu dhalmadii waayayaa, beri dambe markay ogaado waa la isku dhacay, furitaan baana ka yimi, dhinacaa dembi bay ka noqonaysa. Idan gabadhu kala fogeeyaha iyo irbadan dhalmada kala fogeynaysa ma isticmaalayso, dariiqo kale oo sunnada ka mid ah ayaa jirta, ninkaana laga rabaa. Halkan kaga sheekayn mayne inuu culimada weydiiyo. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa leedahay sheekh, Ramadaan kasta waxaan nahay umur, sida ugu fudud een u qalayn kare ama carruur ayaan muujinayaa, sida ugu fudud een ugula talin lahaa inaan u qaleeyo ayaan doonayaa.
Ramadaanku markuu yimaado gabadhu umul waxay tahay ama way nuujinaysaa ama waa umul ama uurkay ku sitaa. Masalada aan sidaa ka dhigno, gabadhii nin baa ka haysata qaliil ramadaanka xaaladaha kusoo beegmay, maxay samaynaysaa? Saddexda masale waan kala qaadaynaa. Masalada markay gabadhii ku sugantahay 40 bixi, hadday ramadaan kaga beegnaato qalaa laga rabaa. Waqtiga ugu horreeya ilowdo ay awooddo baan ujeedaa ayay qalaynaysaa. Haddayse laakiin uurka ku siday, diifaysantay, soonka kari wey, ama dhalmo cusub ay ku sugantaho, ilmihii nuugayo, ilmihiina naaska ka maarmi maayo, iyaduna soonka markaa kari mayso, xaaladaa faraj baa Ilaahay u furay gabadha, faraj baa loo farajka Ilaahay iyo wuxuu yahay Cabdilaahi ibnu Cumar, Cabdilaahi ibnu Cabbaas ba waxay isku waafaqeen, saxaabada kalena aanay ku khilaafin, gabadhaa fidyaa laga bixinaya, gabadhaasi ma qalaynayso soonka. Markaa diiftii uurka ay kaga tagto soonku amaba nuujintii ilmaha ay kaga tagto, oo ilmahay u baqanaysaa mar, marna nafteeday u baqanaysaa, ama labadaba way u baqanaysaa, saddexdaba isku dar, xaaladda ninka waxaa laga rabaa in ka bixiyo. Fidyaduna waa maxay? Waa uun galaan raashina weeyaan maalin kasta. Wax qalla ah oo lagu leeyahay afarta madhab qowlka ugu xooga badan, ijmaac sukuuti saxaaba ku dhacay, gabadhana faraj u ah, leanna gabadhi mar ilmaha dhabarkay ku sidaa, marna calooshay ku sidaa, marna dhalmadii cusbaabay ku sugantay, xaalad ay firaaq tahay way yar tahay xaaladda dumarku ay ku jiraan waktiga dhalmada. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkeeda waxba kuma falayo, waa laga kor qaaday, fidya keliyay bixinaysaa, wax lagu leeyay ma jiro. Hadday Ramadaan sidaa kaga tagtayna qallayay sugna, fidyuna laga bixiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, xijaabka kala go-an ee dalad iyo cabaayad ah dembi miyaa?
Xijaabka kala go-an ee dallaadii cabaayadu ma dembi baa? Maya, dembi maaha, waa inuu shuruudihii buuxsado. Marada iyo sida loo kala goynayo.
Shardi maaha inay markaas sambal iyo nooc gaara noqoto, laakiin xadiidka axaadiista rasuulka markaynu eegno sideed shardi baa laga rabaa oo shuruudulxijaab la yidhaahdo. Jilbaabulmar'a almuslima, Sheekh Alislaam markaa Albani, Nasrun Albani uu ku qoray, culimo kalena way ka warrameen. Sideedaa shardi mar hadday maradii oofsanto waa xijaab, ama hor noqoto markaa maro weyn oo cabaayad oo adag ooy markaa toob ahaan u samayso, iyo maro weyn oo dallaayaday dusha sare iskaga gembido, ama mid isku wada yaalla ha noqdo, shardi maaha taas. Sideedii shardi raadi waa inaad hesho. Mar haddaad heshana taasi xijaab bay kuu noqonaysaa. Wabillahi
Jazaak Allahu khayr. Dumarku xabaalaha ma soo booqan karaan?
Dumarku xabaalaha ma soo booqan karaa? Masalada marka hore culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa raajixa marka jawaas. Dumarku xabaalaha way booqan karaan. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ahaa buri: kuntu nahaytum can siyaarati alqubuuri fazuuruuha. Xabaalaha waan idiin diiday booqashada waqtigii islaamka lagu cusbaa. Iminka dadkii tawxiidkii baa biyo dhigay, caqiidadii bay fahmeen, booqda buu yidhi. Rag iyo dumarka lama kala reebin. Markii hore rag iyo dumar baa loo diiday, markii dambena rag iyo dumar baa loo ogolaa. Caasho binta Abubakar Sidiiq baa soo booqatay oo loo sugay. Caasho Abubakar Sidiiq baa tiri: xabaalaha marka aan tago maxaan ku akhriyaa? Ducadii buu baray. Xabaalaha maxaa loo tagaa? Xabaalaha booqda, turiqu lqalba wa tudmicu alcayna wa tudakirukum alaakhira. In qalbiguna waa markaas wuu jilcayaa marka xabaalaha la booqdo, indhuhu way ilmaynayaan, aakhirana waa lagu xasuusanaya. Dee masalada rag iyo dumarku way ku siman yihin. Gabadha in aakhira la xasuusiya waa u baahantahay. Waxaa kaloo jira nahyi soo arooray: janaasada ma raaci kartaa? Waxay tihi markaa Umu Cadiya: nuhiina can itibaaci ljanaasa falam yuczam calayna. Janaasada raacitaankeeda waa lanalaga nahiyey, laakiinna laguma adkay. Markaasi waa karaaha inay janaasada raacdo. Waxaa imaka soo badatay yara xad dhaaf dumarkii marka maydku dhinto raggu ma qaadi jireen, dumarku may raaci jirin. Imika de inay raacaan xaaraan ma aha, laakiin waa karaaha. Hase yeeshee dhaqan bay ka dhigteen, caaday ka dhigteen, raashinna way daba wadaan. Taasi dhinaca waa qalad. Midda kale waxaa la diiday sawaaraat alqubuur. Waxaa malcuuniin malcuunaada oo lacnaday rasuulku sawaaraat alqubuur, xabaalaha booqashada inay badiyaan, laakiin hadday marmar booqdaan loo diidi maayo, waa u bannaantay. Wabillahi tawfiiq.
Khayr Allah siiyo. Sheekh, nebi ammaanku ma dembiga tama lagu ciyaari karaa? Sida tama la ciyaari karaa siday dumarku arooska uga ciyaaraan?
Eeg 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 eeg. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Sida maangadka loogu samaynayo nebi ammaanku ma dembi baa? Yay ku qaldin, yay ku qaldin. Nebi la ammaanaa dembi maaha, calayhi salaatu wasalaam. Nebi la ammaanaa dembi maaha. Nebi Maxamed laakiin ammaantiisa ha ku tarax tegin. Laa tadrunii kamaa adrat nasaara ibnu Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullah warasuuluh. Nebi Maxamed wuxuu yihi: ha igu xadgudbina markay ammaanaysaan sida kiristaanku Nebi Ciise ugu xadgudbeen. Anigu addoon baan ahay, waxay igu tidhaahdaan addoonkii Alle iyo rasuulkii Alle. Waa ammaan. Nebi Maxamed waan ammaanay, ammaantii ugu sarraysay addoon helo weey. Laakiin marka loo jeedo xuska la qabto mawluudka nebiga iyo xafladda iyo raqaska iyo dhaantadan la tumaya iyo waxa la cayaarayo ee la leeyahay sida arooska oo kale ma loo boodboodi karaa? Xaasha, xaasha, xaasha. Nebi Maxamed ammaantiisa maaha, shaqada kuma laha. Waa waxa naylagu gadayo maanta. Ixdarii, ixdarii minha kulla axdaari. Gabadha muslimada ka digtoonow oo ka digtoonow. Xafladna ha tegin, meel wax mawluudka nebiga lagu sheegay ha tegin, siyaarana ha tegin. Rag baan isruux loo ogolayn, gabadh baa dumar baa isruxaya. Shaashadda waxaan ka arkaa rag iyo suufiyaala iyo dumar suufiyaad ah oo iswada ruxaya. Hada xaraam, hada xaraam, hada xaraam. Ixdar billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, nin iyo gabadh aan muxrim ku ahayn meel ma lagu wada aroosi karaa? Arrintaan isku guurin ee hore ka wada.
Nin iyo gabadh aan weli laysu meherin ma la kulansiin karaa meel gaara? Maye baadhi xafladeed ma loo samayn karaa iyagoo weli laysu guurin? Waxay leeyihin way isu doonan yihiin, waa casriganay soo baxdayo. Baadhi meherka ka horeeyaa la samaynaya. Qolada baadhiga dhigaysa baadhigay dhigayaan rag iyo dumarka isugu yeedheen baa xaaraana. Nin iyo gabadh aan weli isguursanin baa isu iman karin, xataa markuu la haasaawayo guurka weydiinayo meelaan maxramkeedu joogin kulama kulmi karo. Hada xaraam. Billahi tawfiiq.
Sheekh, bismillaahi baan halhays ku leeyahay, xataa ama suuliga galay baan mararka qaarkood ku dhawaaqaa, arrintaasi dembi miyaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu ala rasuul bacd. Bismillaahi baan halhays u leeyahay. Mararka qaarkood aanoo suuliga gelayaan idhaahdaa, miyaan dembi markaa ku leeyahay? Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay anoo cuskanaya oo wax wanaagsan ku bilaaba baa la yidhi. Fal kastoo samaynaysaan bisinka. Suuliga markaad gelaysa intaanad gelin.
Bismi illaahi dheh, dabeedna digrigii bilow, adinka bidixna ku horraysii. Laakiin haddii bisinka kaa soo siibta adoo suuliga dhex taagan, waa maqfuur, waa lagu dhaafay, umaad badhin. Hase yeeshee ha ku talagelin suuliga dhexdiisa inaad ka tidhaahdo. Wabillahi tacala tawfiiq.
Sheekh, ninkayga oo dhintay ayaan meher ku lahaa, waxaan haystaa agoon, markaas lacag ayay soo qaataan, waxaa la siiyaa kuwo aabbo leh, dembi miya?
Waxay leedahay ninkaygii baan meher ku lahaa, carruurtiisii agoona baan hayaa, xoogaa maal oo xuquuqaa la soo siiyaa. Marka la soo siiyo maalka waxaa wax laga siiyaa kuwa aabba leh. Macnaha gabadhii rag nin dambey carruur leedahay, ubadkeedii hore agoonta ahaa xoolaha la soo siiyo gurigaa la keenaya, kuwii hore iyo kuwa dambaa wada cunaya. Hadda soo ma arkaysid, meherna ninkii bay ku leedahay. Hadday leedahay meherkii ninka miyaan ka cafi ahaa, way ka cafiyi kartaa. Hadday leedahay ninka maalkiisii baanu hayaaye meherkayga ma ka qaadan karaa? Haa, waa looga jari karaa. Carruurta agoonta ee xuquuq kale iyadu soo heshay walaalahooda kale ma looga qaadi karaa? Maya, maya, maya. Agoonta waxeeda lama taaban karo, cid kale lama siin karo. Mar haddaanay iyagu talada lahayn oonay qaangaadhin, waxooda meel kale lama marin karo. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, waalidkay dhintay ka soomi karaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu cala rasuul bacd. Waalidkii oo dhintay ma ka soomi karaa? Soonka labaan u qaybinaynaa, ma soonka Ramadaanka, soonka nadarka ah. Soonka nadarka waa laga qallaynayaa oo waxaa ka soomaya weligiisa. Soonka Ramadaanka sida raajixa axaadiista markaa saxaabadaba ka sugan waxa weeyaan qalla ma jiro qofka dhintay ee fidya laga bixinaya. Fidyaduna waa garaan raashina maalin kasta. Soonka Ramadaanka fidya laga bixinaya, qofka meydkii dhintay lagama qallaynayo, waa fidya keliya. Billahi tawfiiq.
Sheekh, hooyaday iyo aabbahay oo dhintay sadaqo ma u bixin karaa?
Hooyada iyo aabbahay oo dhintay sadaqa ma u bixin karaa? Haa, wa kayfa laa, waad u bixin kartaa, adna Ilahay uu ka abaalmarinaya. Sacad ibnu Cubaada muxuu lahaa? Hooyaday way dhimatay, inay wax sadaqadaysatay jeclaan lahayd, mowtalqaflaa ku dhacay, wax ma u bixiya? Rasuulku wuxuu yihi haa, u bixi. Weliba biyaha taandhano biyole ayuu u bixiyey. Ilaa maxay ahayd markaa weladka wax allaa wixii uu ku camal falo ee markaa adiga markaa sadaqa uu kuu bixiyo weladkaagu, waladun saalix yadcu lahu, yadcu lahu, yaqra lahu lqur'aan baa ka mid ah, oo inuu sadaqa u bixiyaa ka mid ah. Markaa way bannaantay, haa, waalidkaa sadaqa waad u bixinaysa.
Sheekh, sharabaadka ragga ku tukan karaa?
Sharabaadka ragga ma ku tukan karaa? Gabadhii markay xijaabkeedu u dhammaystiran yahay, si aanay cagaheedu u banaanaan sharabaad inay gashato, magacbaha u samaynin, way gashan kartaa ha sharabaad.
Sheekh, qof indhaha loo qalay fidyo ma laga bixin karaa? Ramadaanka ka warramaa.
Qof indhaha loo qalay iyo maa laga bixin karaa? Qof indhaha loo qalay fidye laga bixin maayo. Intuu xanuunsanayo isha la xanaanaynayo wuu iska afuraya. Hadhow markay ishu bogsatana insha Allah wuxuu samaynayaa qalle, wuu qallaynaya. Billahi tawfiiq.
Sheekh, waxaa tidhi gabadha marka ay xaydka leedahay kitaabka way taaban kartaa, laakiin culimo badani waxay sheegaan inaanay taaban, macnaha khilaafkaas.
Sheekh, waxaa tidhi gabadhu kitaabka way taaban kartaa, culimo badan waxay sheegeen inaanay taaban karin. Haa, culimadu way iskhilaafsantahay. Culimo badanna waxay yidhahdeen way taaban kartaa, culimo kale badanna waxay yidhahdeen ma taaban karto. Laakiin xaggee loo noqonayaa baa meesha taal. Wain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi warasuul, soo maaha? Kitaabkiiyo sunnadii baa loo noqday. Asalka gabadhu waa inay kitaabka akhrido. Wax ka xarimaya keena, aayad iyo xadiistoona lama hayo, wax daciifana lagu dhaqmi maayo. Idan xujada xooga badan xagga daliilka marka loo noqdo, gabadhu kitaabkay taaban kartaa, wayna akhriyi kartaa. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, maalinta Jimcaha oo kulli waa maalin cibaado ah ayaa dumarku waxay aadaan inay dharka maydhaan oo dharkay ka sugaan Jimcaha, arrintaasi ma dembi bay ku tahay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul bacd. Maalinta Jimcaha maalin ciid muslimiinta oo maalin cibaada. Dumarku caado waxay ka dhigtay guriga ka shaqeeyaan dharka maydhaane, miyay dembi ku noqonaysaa? Maya, dembi kuma aha. Gabadha Jimcaba inay tagta lagama marka horeba lagama rabin, iyadoo Jimca uma diyaar garoobeyn inay maalintaa hawsha ay ka nasato, ay gurigeeda nadaafaduna iimaankay ka mid tahay, ay gurigeeda nadiifiso, waa wax wanaagsan, dembina kuma laha. Billahi tawfiiq.
Intaasay su'aalihii noogu leeyihiin. Sheekha waynu ducaynaynaa, Ilaahi subxaana watacaala kelmadaha uu yidhi miisaanka xasanaadkiisa ha u daro, inagana Ilaahi subxaana watacaala ha inagu anfaco. Waxaynaga goon kelmadaha qaaliga ah ee aynu yidhi inaynu ku dhaqanno. Haddaba waxaynu culimada inoo ducaysa walaadii safar yihiin, safarka ducadiisa in la aqbalo ayaa ugu badan tahay.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحمد الله تبارك وتعالى. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا السبل السلام، نجنا من الظلمات إلى النور. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءك، انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. اللهم سدد رميتهم وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم وانصرهم على من بقى عليهم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا واغفر لنا Dunuubana wacalana yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay waxaan uga baryayaa addoon kasta oo inaga mida aynu garanno, ama saaxiiba ama sadiiqa ama jiiraana ama gacala oo xanuunsanaya, inay galabta aynu joogno maanta aynu Ilaahay u martinahay, dikriga iyo ducadii ku jirno, in Ilaahay ka qaado xanuunka, caafimaad ugu bedelo cudurtida, Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Waalid kastoo kurbaysan, ilmo kastoo kurbaysan, oo ama waalidkii u kurbaysan ama waladkiisa u kurbaysan, Ilaahay kurbada ha ka qaado, caafimaad ha u siiyo. Cidda maanta faqri ku jirta, Ilaahay qaninimaha ugu bedelo, faqriga ha ka saaro. Cidda dhal sugaysa, Ilaahay dhal saalixiina iyo duriyadayba Allaha siiyo. Cidda guur sugaysa, guur saxiixa oo dayba oo mubaaraka oo lama jeerto Allaha siiyo. Cidda cidhiidhi ku jirta, Ilaahay cidhiidhiga ha ka saaro. Cidda cadow gacanta ka haysta ehelkiisa, Ilaahay ha ka soo fakiyo, Alla farash ha siiyo, ha ka soo fakiyo. Cid oo markaa muruga iyo tiiraanya iyo deeq iyo cidhiidhi wuxuun dhibaato adduunya haysato, Ilaahay kurbada ha ka qaado, Ilaahay kurbada ha ka qaado. Cidda awlaadii ka sarseerantay ee basarkii tarbiyadu ka kala dhiban yahay, Ilaahay ha u islaaxiyo. Allaahuma aslix lana duriyatana yaa rab alcaalamiin. Ilaahay duriyadda noo islaaxi, duriyadayba saalixa mubaaraka aan Ilaahay ku weydiisanay, duriyad tawxiidka Ilaahay oo ilaalisa oo dalka ilaalisa oo waalidka daryeesha oo ummadda markaasi gargaarta ayaanu Ilaahay ku weydiisanay. Ilaah ubadkayga oo dhan nooga dhig xamalat alqur'aan, xumaatu tawxiid, Ilaahu nooga dhig. Ilaah waanu ku baryaynaa, abaar baan dareemaynaa iyo roob la'aane, Ilaahay roobna sii, abaarta Ilaahu naga qaad. Ilaahay oo beeraha noo barakee, dhulka noo nicmee, guryaha Ilaahay oo markaasi noo barakee, guryaha yaga Ilaahay oo guryihii rasuulka oo kale ka dhig, qoysaska yaga qoysaskii rasuulka oo kale Ilaahow ka dhig. Ilaahow fisqiga iyo fawaaxishka iyo balaayada iyo jiin isgashashada iyo jeega xiirxiirka iyo isjajabinta iyo markaa jahanamo doondoonka Ilaahow naga badbaadi, Ilaahow naga badbaadi. Shar oo dhan Ilaahow naga dabaal, balaayo oo dhan Ilaahow na hareer mari. Kuwa sharka iyo makriga nala raba Ilaahow dhuunta u dhig, Ilaahow balaayadooda naga nabadgeli. Ilaahayow nasri nasii, gomadayada sog, shaydaanka nooga hiili, nafsal amaara ee nagu jirtana Ilaahow nooga hiili. Ilaahow baari inooga dhig waalid, Ilaahow baari inooga dhig waalidka kuwa adeeca oo samafala oo ixsaan badan oo waalidka ku indhadoogsado Ilaahow naga dhig. Ilaahay haynoo aqbalo baryada, kullu aamiin dhaha. Allow naga aqbal addoonkaaga iyo doommadaadii ducafaan ah, waan kuu toobad keennay, dembi dhaaf baan ku weydiisanay. Ilaahow baryadayada aqbal, Ilaahow baryadayada.